Waxaan nahay dadka deegaanka Carwada, odayaashoodii iyo neergaradkoodii. Waxaannu ka cabanaynaa barakicin iyo cagajuglayn naga soo gaadhay maamulka federaalka Soomaaliyeed, ayadoo dadka deegaankaasu degan ay ahayn muddo dheer dad barakacyaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn oo xilligan inaga soo gaarayay telefishinka Bidhaan TV-na. Waxaa ka mid ah culammadii oo afka furtay.
Lacagtaad shacabka ka qaaday, wallaahi waa lagugu daweynayaa, Hindiya qaadanaysa wallahi.
Beesha Shiiqaal oo maalintii afraadi wadda qur'aan akhris.
Meeshan qur'aan baa lagu akhriyaa maalin kasta. Dadkaasi waa la habaaraa, runtaan u sheegaynaa. Idinkoo Ilaahay ka baqaya, hantidiinna ka celiya.
Banaanbaxyo waaweyn oo ka socda gobolka Banaadir, dhulboobka Muqdisho oo gacmaha goostay. Wararkaas iyo warar kaleeto waaweyn ayaan doonaynaa inaanala wadaagno daawadayaal. Haddii aan ugu cusubtaan, ugu soo biir. Haddii hore noola joogtana, bagga noo sii shargaray si ay kuu soo gaaraan xilli kasta iyo goor kasta waxaad u baahan tahay inaad bagga rukumatid. Haddii aan ku bilowno culammadii oo afka furtay, waxa ayna leeyihiin: Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waxaad u dhaaratay dalkaani. Dadka marista ah oo waxba haysanin waqti xaadirkaani dhulka dowladda ay degan yihiin tabar ayaa dejisay. Haddii ay lacag haysan lahaayeen, ma degi lahayn xilligaani dhulkaasi. Waxay gada lahaayeen dhulal ay ayaga ay leeyihiin, sabarlogoodana shakhsiyan ayaga oo leeyihiin. Waqti xaadirkaani ma jirto sabab looga raro dadkaasi dhulka dowladda haddii aysan dhulka dowladda aysan u baahnayn oo dhulka dowladda iyada aysan ku shaqaysanaynin. Balse waxaa soo baxayo in ganacsado waaweyn oo lacago badan wato Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi jaabka lacag ugu shubayaan, dhul alla dhulkay soo arkaanna ee dadka barakacinayaan. Culummada oo dhiga kaleeto u dhigta hadalkooda ayaa tiri: maanta waxa aad qaadatid berri ayay kaa jeeban tahay. Walow maanta waxa aad qaadatid kula sahlan tahay, berri laakiin yoomal aakhiro waxay kula noqon doonaan wax weyn oo aadan xeli karin waqti xaadirkaani. Hadda waxaad mudan tahay inaad iska celisid dhulalka ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ganacsatada ugu waaweyn magaalada Muqdisho aad ka iibinaysid. Ganacsatadii oo sii iibinaysa dhulalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka iibsadeen ayaa ilaa hadda aan la garanaynin cidda ay ka sii iibsanayaan iyo lacagaha farabeelka ay ku sii iibinayaan. Culammada ayaa baaq culus ka soo jeedisay ummadda laga rarayo dhulka dowladda in waqti xaadirkaani munaasab aysan ahayn in ummaddaasi dhulkaasi laga raro. Haddii laga rarayo dhulkaasna, waxay ahayd inay dowladda federaalka Soomaaliya u samayso dhul ay degaan dadkaasi, beddelkiisana la siiyo. Dhiga kale haddii aan fiirino, beesha Shiiqaal oo maalintii afraadi waddo qur'aan akhris, iyada oo xilligaani qur'aan akhriska ee ka wado meel ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay ka barakiciso, meeshaasi oo lagu magacaabay in ay tahay Carwada. Waqti xaadirkaani maalintii afraad ayay fadhiyaan. Waxa ayna leeyihiin: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waan habaari doonaa, habaarkeennan waa ka soo bixi doonaa ilaa iyo uu baaqayna ka soo farageliyo. Qur'aankani ayaan akhri doonaa, maalin meelna uguma kici doono, ayay leeyihiin beesha Shiiqaal. Meel kasta ay ka joogaan magaalada Muqdisho ama deegaan kasta ay magaalada Muqdisho ay ka degnaayeen, waxay iskugu imaadeen dhulka Carwada ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ka barakiciso dadkaasi. Si walbaba ha noqotee, maalinkii afraade ayuu qur'aan akhriskaani galay. Ilaa haddana ma jirto waxaba yaraatee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku soo baxay dhulkaasi Carwada iyo shiiqaasha halkaasi fadhiso ee qur'aan akhriska waddo. Degmada Hodan ayay ka tirsan tahay meesha laga barakicinayo dadkaani. Ilaa haddana ma jirto guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fidhaadhi inuu halkaasi tago oo dadkaasi la hadlo ama uu qanciyo, wuxuu ku qanci karaanne uu tuso. Ma jirto waxaba yaraatee war iyo wacaale oo guddoomiyaha xaggaasi u qaaday ee deegaanka laga barakicinayo Carwada. Shiiqaasha halkaasi maalintii afraad ku akhrinaysa qur'aankaasi waxa ay sheegeen qur'aan akhriskaani inay wadi doonaan ilaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ama mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo ka soo faragelinayo arrimaha barakicinta Carwada ay ku wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen beesha Shiiqaaleeday in barakicintaani uu ku hayo guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fadhaadhe oo waqti xaadirkaani iibsaday dhulkaasi, nana ka iibsaday ganacsato waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waqti xaadirkaani ka wado dhulalka ugu badan ay iibsanayaan. Waqti xaadirkaani ma doonayaan inay ayaga degnaadaan, waxa ay doonayaan inay sii iibiyaan. Lacagii ay ku iibiyeen lacaga ka waaweyn ayayna waqti xaadirkaani ku iibinayaan dhulka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Balse su'aal weyn ayaa la isweydiinayaa oo haddii madaxweyne kaleeto dalka u yimaado, sidoo u wajahi doonaa caqabadaha waqti xaadirkaani oo gacmaha uu darayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo wakhtigiisa sii dhammaanayo? Dhanka kale, banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda gobolka Banaadir. Banaanbaxyadanna waxaa dhigayo.
Dadka carwada laga barakicinayo waxayna ku andacoonayaan waqti xaadirkani in ay Xasan Sheekh Maxamuudi ay ku qaldameen, mana doonayna ayay leeyihiin, iyo erayo kaleeto ay halkaasi ay ku bannaanbaxayaan isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Dadkani oo la warrannay ayaa noo sheegay in waqti xaadirkani ay yihiin darbajiif, ayna haysanin wax guri ah, lana la doonayo carwadii ay degganaayeen in laga barakiciyo. Sidaan iyo si lamida ayaa laga barakiciyey dadyow kaleeto magaalada Muqdisho, walow ayagoo iska jijiifa xaafadahooda baldoos la geliyey, ilaa iyo haddeertaanu ku ah magaalada Muqdisho qaxooti ama darjiifku ah. Sidaan iyo si lamida ayayna dadkaani carwada degan ayagana waqti xaadirkaani la doonaya in looga barakiciyo, balse waxa ay wadaan mudaharaadyadii ugu waaweynaa ee magaalada Muqdisho waqti xaadirkaani gilgilayo. Maalmihii ugu dambeeyey ayay magaalada Muqdisho waxay ka wadaan mudaharaadyo waaweyn, waxayna hortagayaan tiifiyada waaweyn si ay u gudbiyaan fariintooda nana u gaarto madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhulboobkii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho ayaa gacmaha ka baxay waqti xaadirkaani. Dhulkaani ayaa waxa uu noqday dhulkii ugu badnaa ee la iibiyey marka uu yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhulkii ugu dambeeyey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo iibiyeyna waxaa la sheegayaa meeshii doorashada dadban lagu qabanayay magaalada Muqdisho ee tendhada Afisyooni, waxaana la iibiyey dhulkii ugu dambeeyey ee tendhada Afisyooni. Waxaana loo iibiyey hal sabab keliya: haddii teendhada aan iibiyo, xaggee doorashada lagu qaban doonaa, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi qudhiisa isweydiiyey. Waxaana ka hor yimid ciidamada Ugandheyska, waxayna ka biyo diideen in teendhada waqti xaadirkaani la iibiyo, maadaama haddii teendhada la iibiyo ay dowladda federaalka Soomaaliya laba waddo keliya u furnaan doonto: in doorasho qof iyo coda la gaaro iyo inaanan doorasho qof iyo coda aan la qabanin oo kursiga uu kusii fadhiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Si loo gaaro doorasho qof iyo codana waxaa loo baahan yahay muddo 3 sano oo hadda kadib soo socoto si loo dhiso golo deegaani iyo doorashada qof iyo codka halkay ka dhici lahayd loo anseeyo. Siday halkaasi ay uga dhacdo doorasho qof iyo coda, mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa iibiyey teendhadii lagu qaban lahaa doorashada dadbani. Mucaaradka magaalada Muqdisho oo wakhti xaadirkaani afkii gacanta saartay wax ay sheegaanna garalla, magaalada Muqdishona iskaga bixi doono saacadaha iyo maalmaha soo socdo, waxayna doonayaan inay shirar waaweyn ku qabsadaan carliga iyo Nairobi. Inkastoo wakhti xaadirkaani magaalada Muqdisho looga adkaaday mucaaradka, mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa in doorashada qof iyo cod ah uu u ballanqaaday ummadda Soomaaliyeed inuu qabto, balse mucaaradka ayaa ka soo horjeeda doorashadani qof iyo codka ah. Waxa ayna doonayaan in doorashada dadbaneed la aado ama teendhada Afisyooni la aado. Teendhadii ayaa dhulka lagu daray, dhulkii teendhada oo la iibiyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inuu doorasho qof iyo coda la aado, ilaa iyo haddeertaan ma caddo waddada kaleeto ay uga bixi karaan doorashada qof iyo codka mucaaradka iyo maamul goboleedyada diidan in doorasho qof iyo cod la qabto. Waqti xaadirkaani madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la yaaban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu ka wada magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeedaaban, walow waqti xaadirkaani wax war iyo wacaala aan laga haynin halka ay biyo dhici doonto doorashada qof iyo codka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu doonayo. Mucaaradkii oo inta badanba ay ayaga hadal ku ekaayeen ayaa haddeertaani ficil loogu beddelay. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose faalada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.